In la laayo ama ayuu laaman siday ku sife ay ku yimaadeen maba xaaranaha. War ergadii Jamhuuriyadda Soomaali, war dhegeysta adeer.
Ma madaxda dhaqankii koonfur ka timi baad leedahay lalaayo?
Haa.
Xaqa waxaa daboosho runta daaha saartaba marbaa dulda laga rogiyo, marbaa dulda laga rogi. Wax maa qarsoon? Wax qarsoon miyaa jira? 3 maalmood ayaan ka digayey duubabka dhaqanka beesha Hawiye iyo Digil iyo Mirifleh inay Somaliland shirqool u malgahayso, laakiin maadaama warkii aan fashilinay, waa kaas Ugaas Cabdirasaaq Koosaar isqari waayey oo yidhi dhaqanka koonfurta ka yimiday qurjub ha laga dhigo. Muuqaalkaas oo dhammaystiran ayaan kuu sii daynayaa, si fiicanaad u daawane. Waxaanse kaa codsanayaa muuqaalka inaad share garayso, like saarto page-kayga Waangaraad Nuur Xuseen. Haddii uusan follow kuu ahayn, aad follow-da kusoo qabato channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheh. Duubabkii dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle oo tegay Laascaano, si gobannimo leh, xushmad iyo xilkaasnimo leh ayaa loo soo dhoweeyey. Ciidamo waardiyeeya ayaa loo yeelay. Waxay rabeen inay u gudbaan dhankaa iyo Somaliland oy dagaalkaa sokeeyo oo dhiiggu ku daadanayo nabadaynka dhex sameeyaan, laakiin dhegaa dhaban ku taalo uu yidhi ilaa fool ku taal. Maxaad ishaada ku aragtaa, dhegtaadana ku maqashaa? Duubabka dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ha la laayo. Bal muuqaalkii oo dhammaystiran ila daawo.
Ergadiisu waxay noqonaysaa marbaadkaas in la laayo ama ayuu laaman siday ku sife ay ku yimaadeen maba xaaranaha. War ergadii Jamhuuriyadda Soomaali, war dhegeysta adeer.
Ma madaxda dhaqankii koonfur ka timi baad leedahay lalaayo?
Haa.
Sabab?
Waxaa lagu leynaya kuu sheegaya sife ay ku yimaadeen maba xaaranaha. War qarankan Jamhuuriyadda Somaliland dhaqan buu leeyahay.
Ilaahay, Ilaahayna abuurtay oo qaaliquraxmaanka ahay, wuxuu ceebtooda bannaanka soo dhigayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan cid qari kartaa la arkin. Horta Ilaahayna abuurtay ee qaaliquraxmaanka ahay wuxuu ceebaynayo ou fadeexaynayo ou ceebtooda bannaanka soo dhigayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan qof qari karto la arkin, inaan qof dadi karta la arkin. Horta cod ayaa la soo duubay. Waxaa shacabka Soomaaliyeed la isku dayey in laga dhaadhacsiiyo, jaranjarna laga dhigto duubabka dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ayay rabaan inay duqeeyaan, dabadeetana yidhaahdiin Somaliland aad duqaysay. Jaranjartaas ayaa la sallaxday, jaranjartii waa tuurnay, waa banjarinay, runtana waa caddaynay, laakiin Ilaahay ayaa garabka naga galay oo ceebtii la qarqarinayay fashiliyey. Ugaas Cabdirasaaq Koosaar waa nin ka mid ah duubabka dhaqanka Somaliland. Waxaanan weligay maqal oonan cimrigay maqal oonan xataa wax u soo joogay arkin nin duub ah ee dad halalaayo dhahaaya. Wallaahi weligay ma maqal, oo bilaahi weligay ma maqal, oo tallaahi weligay ma maqal, xataa wax u soo joogay ma maqal. Waa ceebtii ugu weyneeday ee ebad dhacda. Duubabka dhaqanka waxaa loogu talagalay inay dhiigga bini'aadanka badbaadiyaan. Ilaahay baa wax badbaadiya, laakiin inay dhexda u xirtaan, inay samaha ka taliyaan, inay liisaanka wanaagsan ku hadlaan. Laakiin duub dhaqan ee bini'aadan ha la laayo dhahaya, ee weliba duubab dhaqan dhahayo ha la dhammeeyo, meeshaan ku maqlay ayaan fadhaa. Fir hore iyo fir damba wax sheegaan weligayba maqaltaas. Marka Somalilanay, horta sidaanaad fashil ku tihiin, sidaanaad ceebtii Watergate ku dhex taagan tihiin. Waa haddii aad tihiin dad ceebu qabato, dad sharaf leh oo sharaf ilaashanaya haddaad tihiin, sidan ayaad ceeb ku dhex joogtaan. Horta duubabka dhaqanka ee hadda ku sugan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool.
Warkii waa caddaaday. Xalaal maalin cad ayaa la quutaa. Waad aragteen shirqoolka la idinla maagan yahay oon la isku qarin oo duubabkii dhaqanka ay ku baaqayaan. Meesha aad joogtiin ka soo kala wareega, meesha aad joogtiin ka soo kala wareega. Nabadda reerka diidan adinkuna waad u jeedaan, Ilaahayna waa u jeedaa, ummadda Soomaaliyeedna waa u jeedaa, beesha caalamkana waa u jeedaa. Reerka argagixisada ah ee dadka wanaagga u taagan in la baabi'iyo ku baaqaaya, qof kasta ee Soomaaliya waa u jeedaa, adduun weynuhuna waa arkaya. Somaliland argagixisanimadoodii waa caddaysteen, nabaddiidnimadoodii waa caddaysteen, samadiidnimadii waa caddaysteen, dhiiggiinnana waa bannaysteen. Waad aragtaan naftiinna habiimaynaha. Maantay meel gobannimo la idinkugu soo dhoweeyey oo qurux la idinkugu soo dhoweeyey oo sharaf la idinkugu sooray oo la idinkugu daadihiyey oo la idinku maamuusay oo magiciinna sare la geeyey ayaad joogtaan. Madaxiinna dhulka hageynaha saacaan wax ka dambeeya, madaxiinna dhulka hageynaha, adinkoo sharaf leh oo karaamo leh oo qiimo iyo qadarin haysta. Maxaabiis, maxaabiis ha noqonaha, maxbuus siyaasadeed ha noqonaha. Haddaan idiin sheegayaa, waa iga talo duubabka dhaqanka Hawiye iyo Digil iyo Mirifle. Ninkuu digay kuma dilin baa la yidhi. Somaliland waa idiin digtay. Yaa ka sarreeya duubka oo hadli lahaa? Ugaas Cabdirasaaq Koosaaraa idiin caddeeyey. Yaa ka sarreeya ood sugayseen? Sow dhiggiinna maaha? Soo laabto. Caawa waxaan rabaa gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada ah ee beesha Hawiye ka soo jeeda, ma kuwaas ayaad u socotaan ood leedihiin ehel iyo qaraabaan nahay, duubabkiinni dhaqanka ha la laaya dhahayaan? Ma kuwaas ayaad u socotaan? War reer ceebeed, reer ceebeed ayaa daba kaca ee haddaadan reer ceebeed ahaynaha ka soo hara, sharaftiinna ha iibsanaha. Haddii wax dheef laydin siiyey aan idin cimaamadno. Dad sooru qaaday iyo dad seefu qaaday yaa roonaa layidhi? Waxaa roonaa layidhi mid seefu qaaday waa ku daayo, kaasi aaqirow maray, waa ku daayey aa la yidhi, kaasu aaqirow maray. Laakiin mid soori qaaday ceeb ayuu kuula fadhiyaa. Haddii sooru idin qaaday noo sheega aan idin cimaamadne, ceeb waaba soo hoyseen. Haddii kaleeto waa kuwaas ee ka soo hara. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo, guul iyo gobannimo. Sharaf iyo karaamo korkiinna ha ahaato. Gobannimo ayaad xambaarsateen, libtina gacantiinnay ku dhacday. Wixii meesha ka jirana caalamku waa ka indhaqaaday. Sharaftiinnii waa idiin taaganahay 100%. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share gareeya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, followda kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac kusoo dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.